Gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Axmed Ibraahim, ayaa saaka kormeer ku soo maray qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera, kadib markii habeenkii xalay ahaa muddo 8 saacadood ah uu ka da'ayay roobab laxaadlihi, iyadoo saaka lagu waabariistay jidadka waaweyn ee magaalada Berbera oo ay jiifaan biyo aad u fara badani. Gudoomiyuhu intii ku jiray kormeerkan waxa uu waraystay qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool xaafadaha Cakaara iyo xaafadda Wadajir. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu kormeerkan ku soo maray sariibada weyn ee magaalada Berbera iyo meelaha daadmareenka ah. Dadweynahan gudoomiyuhu la kulmayay ayaa uga warbixinayay saameynta uu ku yeeshay roobku, iyadoo dadweynuhu ay aada uga mahad celiyeen kormeerka gudoomiyaha.
Markaa maxalay miyaad kaga tagtay?
Waan kaga tegey.
Oo waardiyuhunbaa ilaaliya miyaa?
Saakuun baan imi, waxaa soconaya dee baardiyuhu.
Gudoomiye Maxamuud Axmed Ibraahim, Maxamuud Sandheere, oo ka warbixiyey kormeerkiisa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaanu kormeer ugu baxnay magaalada gudaheeda oo uu xalay ilaa 8-dii fiidnimo laga bilaabo ilaa waa berigii heer uu ahaaba uu roob ka daahiyey, maruu badnaa iyo maruu yaraaba. Magaalada Berbera oo uu roob ugu dambeeyey 2 habeen oo 18-kii iyo 2016-kii, oo duufaantii Sagar ay roobo badan ay magaalada ka deeyeen oo aanu dad badan meelihii ay deganaayeen ka daadguraynay. Sidaa daraaddeed Berbera oo aanu roobabku ku badnayn ayaa xalayto muddo ugu yaraan 8 saacadooda uu roob hayay. Sidaa daraaddeed saaka waxaan kormeer ku soo maray magaalada gudaheeda, bal waxa uu yeelay iyo waxa soo gaadhay xaafadii danyarta ahaa iyo dhulkii jilicsanaa iyo sariibadda lafteedii. Guud ahaan dhulka aanu soo marray haba u badnaadaan meelaha dadka jilicsan ay ku nool yihiin, Jaamalaaye iyo xaafadda Xulunka, oo aanu berigii 18-kii mar roob xoog yaradda laftigeeda aanu dad ka soo daadguraynay. Runtii aad ayay u sahlanaayeen, waxaan daroor iyo wax lamida wax dhaafsiisanahay oo waxyeelaha maanaan soo aragnay jirin. Waxaa kaloonu soo maray sariibadda weyn ee magaalada Berbera oo iyadana runtii sida ay alaabtu u taallo inta loo dedo loogu xidho albaabada oo dadku ay ka rawaxaan, oo sidii loogaga tegay saaka loogu soo noqday. Runtii iyadana iyadoo jiingadeeduna meel musbaar yari uu dalooliyey mooyaane aanay wax dhiba qabin. Waxaan wax dhiba ku soo aragnay shub 25 kilos ah oo sonkora oo qof dumar ah ka qoyay. Sida kale sidii loogaga rawaxay shalay baa loogu soo noqday.
Gamti Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.